Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, jaaliyadda Puntland dalka Kenya, culummada, dhallinyarada, bahda fanka, gabdhaheena sharafta badan, intii aan ka tegay iga raalli ahaadeen, qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan ee nagula casumay, soo dhoweyntii qiimaha badneed oo naloo sameeyey. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan idinla wadaagaynaa hambalyada madaxda cusub ee dowladda Puntland loo doortay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada Puntland. Hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin aan runtii hawada u marinaynaa. Qofka xil marka loo dhiibo, Soomaalidu waa iskugu hambalyaydaa, laakiin qofka marka xil loo dhiibo waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna aad iyo aad ay u culus tahay. Qofka marka diinteena Islaamka waxay la faraya in lagu duceeyo in Ilaahay xilkaas la qabto kuna ceeb asturo. Tan labaadoo laga rabana waxay tahay, qofka haddii mas-uuliyadda loo dhiibay keligiis runtii ma qaban karo, isagu waa hogaamiyihii, laakiin waxaa laga rabaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kastoo xil loo dhiibo in lagu garab galo intii la garab istaagi karo, la taabantaabi karo, la tabantaabiyo, wixii uu ku qaldan yahay laga qabto, la yidhaahdo ka joog, wixii uu ku saxan yahana lagu gacan siiyo. Waana waajib diini iyada ruuxeeda, qofku haddii wax ka qalloocan yihiin in loo sheego, la toosiyo, haddii wax u toosan yihiinna in lala garab galo runtii oo la tabantaabiyo. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka ee xafladda ka qayb galay, weliba safar dheeraan uga imid oo caleemasaarka markii hadda la dhigayay meel Masar la yidhahdaan kasoo jidaalay si Garow aan u gaaro. Ka sokow meel la isku wada arkay oo madal oo dadka wada furneed inay tahana, dabcan madaxweyne Deni aniga dee baarlamaankii sagaalaadna waan ku wada jirnay, golihii wasiirada 2014kiina ka wada midaan ahayn, saaxiib gooniyana runtii waan la ahaa. Marka sharaf gooniya eed runtii inaan deegaanka inta tago kala qayb galo caleemasaarka iyo soo dhaweynta Garoowe. Meel runtii aad iyo aad dadkii taga loogu soo dhaweeyey ayay ahayd. Doorashadii meeshaas ka dhacdana doorasho mithaaliya oo ummadda Soomaaliyeed runtii taariikh ama baal dahaba ka gashay ayay runtii ahayd. Waxaan is leeyahay waxa sababta u ahaa markaan fiiriyo, waxaan is leeyahay waa laba shay. Tan koowaad, bisayl siyaasadeed oo runtii dadka reer Puntland ay gaareen, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo qaybaha bulshada oo dhan, runtii bisayl siyaasadeed ay gaareen oo maslaxada dalka iyo deegaanka ay fiirinayeen, qofku uusan wax gooniya oo la jeclaysanaya aysan jirin ayaa runtii meeshaas ka jirtay. Xildhibaano qaangaara, qaangaar markaan leeyahay dabcan waxaan ula jeedaa dhaqanka siyaasadeed dimuquraadiga ah ee dunida ka hana qaada runtii la jaan qaaday, iyo siyaasiyiin dhaqankii. Waxaa la sheegaa, ma ogtahay, bisadda waxaa la yidhaahdaa marka ay wax doonayso ama cad hilba aada u tuurtid, hadday 100 yihiin marka koowaad kulligood waa wada doonaan, waa lagu yaacaa, laakiin hal mid markay hesho inta kale waa ka istaagaan, 99 kale hadday 100 yihiin waa ka istaagaan. In marka runtii inta laga istaaga loo hambaliyeeyo la yidhaha aad iyo aad u mahadsantihiin, runtii wax fiican ahayd oo lagu hambaliyey. Qodobka labaad oo meesha ka joogana ka muuqda runtiina waxay ahayd iscaburin inaysa ka jirin oo xoog aan wax lagu maamulay. Ilaahay maadiis waxaa AMISOM horta idinma joogo oo inta dadka lagu darbada laleeyahay hal soo qaqabto. Kuwo wax dhibi lahaa hadday jiraan, ayaga ruuxooda reer Puntland inta ka tashadeen horta iska celiyey. Waxaa la yidhi, moogtahay, hadda waxaa laga dhawaajinaya, moogtahay, deegaanada doorashooyin ayaa ka dhaca, in horta haddii wax fiican la jideeyo lagu dayda aaday muhiim u tahay. Man sanna sunnatan xasanatan, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajru wa ajra man camala bih. Marka haddii wax wanaagsan la sameeyana in looga daydo iyada ruuxeeda runtii waxaa aad iyo aad muhiim oo wanaagsan ah. Tan kale oo ugu dambeydana waxay ahayd madasha Garoowe dad badana horta isku arkay oo siyaasadda ku kala irdhoobay, oo qaarkood laga yaabo guryo isku dhow inay degan yihiin aysan is arag, indhaha horta la isku saaro meeshaas. Haddee dadku kolleyba waa wada faraxsanaayeen.
Suldaan Islaam Ciisena wuxuu yidhi hadda hala iscafiyo, cafisa oo madasa laga soo jeediyey. Waa rajaynaynaa cafiskaas inuu meel maro oo dib heshiisiin rasmi ay ka dhalato, horena loo socdo. Hadda ka hore waxaa la yidhi bahabar dugaaga, waxaa la yidhi dib heshiisiin ha loo sameeyo. Marka dhammaantoodaa la isku keenaa la yidhi. Markii la isku keenay, maroodiga ugu weyn dabcan waa joogaa, dhammaan wax ka maqnaa xataa xasharaadka yaryaaraa ma jirinayo. Jiir bah la yidhaahdaa meel la dhiga la waayaan, waa fariisi diidaan. Marka waa lala hadla, waxaa la yidhi maanta meeshaan mucaahada lagu galaa, dib heshiisiina lagu galaa, marka dhib ma jire, cid hadda xoog kugu muqoninayda lama arka, inaa fadhiisataa lagaa rabo. Marka fadhiisa maa uu yidhi. Marka guddiga inta loo saara waxaa la yidhi dhibaatada uu tabanayo ha la soo hubiyo, maxaa dhiboo qabtaa ha la yidhaha. Waa lala fadhiista, waxaa la soo dhowow, meeshaan cid hadda caburin karta lama arka, golaha waa loo dhan yahe, haddii cid dhib gooniya kuwa ay jirtana waa la xalinaa, inaad sheegtaa lagaa rabo. Wuxuu yidhi aleenmay, waxaan idiin sheegaa aniga baasha bisad la yidhaahdo waagii dagaalku igala dhexay jiray sidii ay u fadhiisan jirtay weli u fadhidaa, yidhi fadhigii ma bedelan. Waxaa la rabaa marka dib heshiisiin hal iscafiya haddii la yidhaahdo, fadhiga in la bedeshaa la rabaa oo fadhiga fadhi nabadeed la rabaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu inay meel mar noqoto. Madaxda Puntland waa u hambalyaynaynaa, asxaabtii shirkan soo agaasintan aad iyo aad ugu hambalyaynayna, waa mahadsantihiin. Waayadan kaftanka waa la qoranaya, laga raalli ahaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay sida quruxda badan uga qayb qaatay. Waa mahadeen. Ha, sidaas markaa idhaahdo hays oranina wax kalaa soo socdee. Horta mid kalena madaxweynihii wuu soo jiraa, khadkuu ku soo jiraa, wuu soo dhow yahay. Wax yar oo laftigiisu shir yar buu galay, laakiin yaan layga tegin buu yidhi. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan ay wax noogu socdaan. Qof kastoo halkan fadhiyana waa mas-uul, haddana ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Meelo fogfog ayagoo nooga yimid, qaybtood ay weliba safrayaan bay haddana kuu fadhiyaan. Mayaysna ahayn adiguna inaad hee sacabka aniga maahane, waa dadka fadhiye. Waa Cali Yuusuf Cali, haddana waa xildhibaan. Xildhibaanka ila soo dhaweeya mar kale. Caawa ammaan reerku waa ammaan jecel yahay, maqli jiree. Ammaanta waa ujeedaa sidaa wax u fiirinaysaa. Haye.